Alxamdulilah rabbi caalamiin, wax kastaaba qadartu Rabbi bay ku dhacdaa. Hase ahaatee meesha tan micnaha maarata waxa weye laba koox oo dubnad ciyaaraysay, aniguna baartaas dambe waabtaasaan ku jiray, nimankuna halkaanay ku ciyaarayeen. Waa laba guluub oo dubnad lagu ciyaarayay iyo niman badan oo dul joogta. Semberi waa aragta marka dubnada la ciyaarayo dad baa eegta. Mid buuran baa halkan ka yimid, asagoon cid lala hadlin baa aniga waxa weeye calaashaan wuu naga wuxuu ku jeestay kooxdan oo macnaha calaashaan jaamka, kooxda jaamka uu ku jeestay. Aloore boorso yarta oo kitaabada lagu xurmeeyo maarata camalaa jeebka ugu jirtay. No markay ugu jirtay calaashaan waxa waaye miduna midii oo rimuudka maahayna waxay ahayd midii oo macnaha xarigga. Allahu akbar uu yidhi. Marka aloore aniga oroskii koowaad macnaha waxa weeye lugto halka taalla oo jemisa iyo waa arkayay lug oo jemisa xagga taalla, halkaan mid qowdhan ah oolay, halkaan waxa oolay mid kale oo wadaada oo Macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanaay.
Dhintay meeqay gaaraya arag?
Wallahi hadda saaxiib nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlayo ma leh, laakiin qof mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaaradtii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. No nin weyn oo buuran oo hayo raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha?
Taas oonuma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo laay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas
uu istaagay oo Allahu akbar dad badan miyaa fadhiyay?
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaarayo, guluubna inta lagu ciyaarayo.
Marka meeshan maxay ahayd?
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwa waxna durbeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, dunidana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
Oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jiro?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo. Hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu. Yaa ilain maalinta macnaha khamiista camal waa la iska fasaxaya maqsuunta, ciyaartana waa la iska ciyaaraa, bolishu jaamay ahayd.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Cali Axmed la yidhaahdo.
Maxamed, indhahaagu maxay qabteen oo halkan ka dhacay arkaysa?
War aniga Xamarweynaa joogay, waa ka soo carar. Islaantaa soo wacday, waxay leedahay gurigii reerkii waa burbureen, wixii aa jajabay, soo carar oo soo orod. Gurigina saan buu noqday, ujeedaaba hadda xaaladiisa saasay u taallaa. Marka dad meeshaan iska fadhiyo, cashadii la karinayo, wixii la karinayo dhan waa jajabeen oo alaabtii guriga dhan waa isku darsadeen. Gudahana waa geli kartiin, waa soo arki kartiin. Saas dhibaatada salaantaa la kulma haddaa imid.
Indhahaaga maxaa ku aragtay khasaaraha?
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo inta wariya waa soo arki karaa, waa ku soo aragnay. Urur guriga laguma jiro karo, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo. Wallahi ma joogin aniga inta qarax markuu dhacay, laakiinse waa soo gaar markuu qarax dhacay kabacdi Xamarweynaa joogay, aa ka soo baxa aniga islaanta.
Wax khasaare nafeeda qoyskaaga ka soo?
May, wax biga soo gaar, alxamdu.